Sheikhuna Faadil, saa-isha xigtaahi waxa ay leedahay: waxa ay qaban nin aan isu meel ku wada nool nahay, laakiin aan kala degannahay, isma salaano, isu magaalo ayaanse ku nool nahay, ayay tiri. Dhibaatooyin aad u fara badan ayuu isoo marsiiyey oo labada dhinac ee aan ka dhashay iyo qoyska isaga uu ka dhashay labaduba way xalli waayeen. Shan arrimood oo waaweyn ayaa halkan kusoo qortay. Waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, wiilka i qabaahay qowl ma lahan, aniga iyo carruurta nama daryeelo, khayru mas-uulnimo, isagoo farxad ah weligay ma arkin, ayay tiri. Farxad nagulu ma faraxsana, ayay tiri, marka uu nala joogo. Inta badanna wuu maqan yahay, marka uu noo yimaadana ma faraxsana, ayay tiri. Dhowr mar ayuu ii gacan qaaday, ayay leedahay. Xaaladaydu hadda way guracan tahay, waxaanan go'aansaday inaan ninkaa ka tago. Waxaan kaa rajaynayaa talo wanaagsan, ayay leedahay, inaad isiiso, Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ninkii waxaad ka soo saartay wax innaba khayr leh ama meel laga qaataba inuusan lahayn, waana ninkaagii. Waxaa laga yaabaa inaad carruur isu leedihiin. Maxaad iigu dari weyday? Intaana waa ku fiican yahay ninku, meel laga qaataba male miya? Qowl male, wuuna dayacaa, waxaa weeyaan waa khayru mas-uul, ma farxo, wuu iska maqan yahay, wuu idilaa. Innaba hal meel ood ku qaadata male miya? Oo hadda taladan ku siinayo xaggeen kaa siiyaa? Wixii oo dhan ba waxa qof lala noolaan karaba lama joogtid masalan. Laakiin waxaa markay su'aalahan oo kale aad soo gudbinaysaan gabdho iyo wiilal, ood u soo gudbinaysaan walaalaha howlwadeennada meelaha ka ah, cadliga ilaaliya. Cadaaladdu waa muhiim jiddan. Waxaad dhadaa intaana waa ku fiican yahay, masalan wuu ii gacan fiican yahay, tusaale carruurtiisuu u fiican yahay, masalan qaraabaduu u wanaagsan yahay, masalan wuu naxariis badan yahay, masalan adiga meelna kuma wuu cibaado badan yahay, masalan wuu noo duceeyaa, tusaale ahaan ya qorqodo ma aho, nama faadhfaadho, masalan. Yacni qofku meel uun male miya? Meel yar xataa. Hadda nimaan qowl lahayn oo idin dayaca oo khayru mas-uul ah oo aan wejigiisa farxad ka muuqanin oo iska maqan. Saas daraaddeed horta markaad wax soo qoraysaan oo aad soo gudbinaysaan, cadliga iyo cadaaladda horta raac biidni illahi tabaaraka wa tacaala mustaqbalka soo socda. Waxaase kugula talin lahaa, waa ninkaagii sow ma aha? Carruur baad isu leedihiin sow ma aha? Adaa nimoo dhan marka hore ka doortay soo ma aha? Waxaa laga yaabaa inuu meel uun ku wanaagsan yahay, soo maa? Haa, asagii maanan maqal hadda. Inta waxaa laga yaabaa inta aad ka sheeganayso ka badan adna inuu kaa sheegtaa laga yaabaa, oo uu dhaho qowl ma lahan, oo carruurta kuma fillo, oo waa khayru mas-uuliyad, oo wejigeeda farax kuma yaallo, oo way iska wareegtaa, oo way i gacan qaadaa, inuu dhaha suurtagala ama in ka badan uu sheego. Waxaad yeelaysaa, arrintani arrin 114 la keena ma aha, arrin 114 lagu xallin karana ma aha. Arrintan waxaa lagu xallin karaa, soo ehel ma lihid, soo qaraabo ma lihidiina? Awe dadkii ku dhalay, awe dadka asaga dhalay, awe culummada aad isku meel joogtaan, awe cuqaasha iyo waxgaradka, awe deriska dareenka mas'uuliyeedla awe? Arrintan oo kale waa arrin u baahan in intii layshor fadhiisto laysla gorfeeyo, cudurku meeshuu ka jirana laysla eego, daawadana meeshay u dhuntay laga baadho, daawadu meeshay u ka jirtana laga raadiyo ayay arrintan oo kale u baahantay. Keliya waxaan ku dhihi karaa, sabarka iyo dulqaadku waa waxyaabaha Ilaahay agtiisa ajirka weyn looga helo. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Wixii xaggaaga laga dhibsanayo oo ninku uu qowl u lahayn ee khayru mas-uulka u yahay, adigu sax, asaga soo ma aha? Intaad u yeedho ciddii ka diirnaxaysa ee caqli iyo mas-uuliyad wax ku maamuli kartaa, ha lagula arko, si fiican u bandhigo arrimahaaga, asagana ha la dhegaysto, kadibna kiina gardaran ha la qabto, kiina laga gardaran yahayna ha la raali geliyo. Wallahu aclam.